Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhowr arrinba inaad ku sheegnaan rabnaa dhallinyaroy. Maanta dagaalka dalkeenna ka socdo waa taariikh la fiirsanayo waay. Gaar ahaan dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab iyo argagixisada lagula jiro waa taariikh la fiirsanaayo oo qormaysa waaye. Waxay u qormaysaa dadka geesiyaasha qaranka ah ee idinka haddiina hortiina fadhida ah iyo kuwa deegaanka oo xaq udirarka ah ee ayagana qaybta ka ahayd dagaalka ayay u qormaysaa, hay'agay u qormaysaa. In Al-Shabaab iyo khawaarij lala dirna diinteennaa sheegtay. Maxaa yeelay inta Daarunicma meelaha meeshaan ma heno meelaan masaajiddiiyay dumiyeen. Daarunicma ugu sokaysay masaajidkii ayay dumiyeenay qarxiyeen. Muslimiintii ku duka lahayne waxay u soo direen caasi waalideen aanan dukanayno masaajidka hor istaagaya si uu u dilo. Masaajidda waa guryihii Ilaahay, mu'miniintaana camirto. Gurigii Ilaahayna waa dumiyeen, mu'miniintiina waa dileen. Saas daraaddeedaa horta waxaa waajib ah oo diintu ayna fartay inaan raggaasi la dagaalannaa oo aan iska dhicinnaa oo mu'miniinta iyo dalkeenna iyo diintaba aan ka qabannaa waay. Waxaan rabaa inaan aad idinkugu sheego walaalihii iyo saaxiibbadii ku shahiiday Coos Weyne waxay ku dhinteen dagaal xaq ah oo ay diintuna fartay ku dhinteen, waana shahiideen. Hadduu Ilaahay yidhaahdana jannada Ilaahay ay gelayaan, hadduu Ilaahay yidhahdo idinka Ilaahay. Qof kasta oo halkan jooga waa dhimaha. Waxa laysku dhaafa keliya waxaa waaye inaan dhimashada horteeda qofkii oo nool aanan lagu tirin liiska dhimashada aan lagu tirin. Maxaa yeelay nolosha caadiga waxay ka bilaabataa qofka marka uu cabsida iska dhaafay ka bilaabataa, cabsida meel iska dhigo. Annaga markaan shaqada bilaabayn oo dad xukumo bilaabayay, wiilkii dhashay waxaa laga yaabaa dhalinyaro ka mid inay joogaan waa qaangaara macnaha 17 jiro 18 jiro waa macnaha. Markaan xukunka ridayna aan bilaabayna cunugii dhashay maanta qaangaar waay macnaha. Waxaana u xukumaynay khawaarijta waa ka tirsantaha keliya, waxaa ku caddaatay inaad ka tirsantaha saasaa loo xukumaya macnaha. Kii inuu qof muslima dilay ee ku caddaatana inta dilnay aan qisaasno tiirka geyna macnaha. Welina waa noolah, waana noolaanaynaa annaga iyo idinkaba intuu Ilaahay noo qora ajishadana waa noolaahaynaa. Saas darteed marka waxaan rabnaa horta inaa arrinta la yidhaahdo qofka inuu shaki gala ah waa dhimahe iyo waa sameynaya in xagga layska dhigo oo qofka asigoo nool aan dhimashada lagu tirin. Qofkii dhintay oo dagaalkan ku dhintay waa la hubaa. Diinteennaa sheegtay waxaa liibaanay kan khawaarijta asagoo la diriraya dila. Waxaa kaloo liibaanay kan khawaarijta asagoo la diriraya ay iiga dilaanna waa liibaanay. Waa jannadiyo socotaba dagaalka macnaha. Taas in loo fahmaa la rabaa. Meesha aan joogno meel laga laabo kara maaha. Soomaaliya iyo dadkeenna dagaalka aad qaadeen oo aad ku guulaysateen oo wax weyn aad ka beddesheen oo ilaa iyo meeshaad aragta gaarteen oo maanta meeshaan aad u joogtaan meel dib looga laaban karo oo la iska dhigi karo dagaalka waa la joojiye maaha. Waxaa la rabaa oo aad waxaad doorateenna ah runtii in aad dagaalka sidiisii uu u socdo aad qaybna ka qaadataan dagaalka inuu socdo. Taliyaha sheegay farsamooyinka iyo wixii arrimaha ciidan ku saabsan ama hadday fasax tahay iyo haddii maxaa la yidhaahdaa gurmad qalad gala tahay iyo taatikadii ciidanka wixii ka qaldamoo dhan cashir la barto waaye. Dadaan jebinna ma guulaystaanba sideedaba. Fashilka wuxuu bilow u yahay inaad aad wareertaa ood u malaysaa inay adduunyada dhammaato, waxay bilow u tahay inaad guulaysan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaad dadkeenna iyo diinteenna meesha maanta ay ku taagan yihiin ma sii joogi karaan. Waxaa noo furan inaan guulaysanna keliyaha noo furan macnaha. Ima annasru wa ima ashahaada, imaa wa imaa, ama waa guulaysanaynaa ama waa shahiidaynaa hoo shuhadaan ahaa haynaa. Ilaahayga xaqa lagu caabudan keligiis masaajidiisa ku caabudaynaa anagoo xur ah oo nabad ah. Waxaan ama waa lagu shahiidahoo dagaalka saasaa loogu shahiida hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inay dhallinyaradu aad u fahmaan maanta maalintii lays eedi lahaa maaha saaxiibkaaga ku shahiiday waxa keliya ugu argudi kartaa inaad qaylisaa maaha, waa inaad ninkii Dhibka u geysto masaajidda muslimiinta u diiday, saaxiibkaana dilay, inaad aadna oo la dilaahoo lala diriraa waaye. Waxaa joogo taliyihii xoogga idin xog fadhiyo, wax la reebaha ma jiro. Taliyihii xoogga idin dhex joogo, annaga yaa joogno, ra'iisul wasaarihi hadda jooga xaggaas oo aaday baa dhex taagan. Waxaa imaanaya madaxweynihii hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkan meeshan taagan oo dharka cadcadle waa mas'uuliyiin dowladeed. Xil iyo xoolo xamaraa looga soo tegey. Waxaa la soo wada aaday in aanan dagaalku uuna ahaadaa dagaal dadkana loo sheegaa dagaalku inuu mid diina yahay, mid maxaa la yidhahda dalka lagu difaacaya yahay, mid khawaarijta iyo ilmaheenni iyo dadkeenni aan uga qaadayno dhibaatada ay ku hayaan uu yahay. Madaxweynihii hadduu halkaas u fadhiyo dagaalka oo ra'iisul wasaarihii joogo oo dadka mas'uuliyiinta dhammaan joogaan, wax laga doono gadaal iyo wax Xamar laga raadiyey midna ma jiraan. Saas ay tahayna qof kasta xaqa uu leeyahay oo ama fasaxa ama maxaa la yidhahdaa in la dhaqaaleeyo ah ama in la dhaawiciisa la daaweeye ah, taliyaha ka hadlo arrintaasi inaan garab istaagnaa maanta u nimaanay. Darajooyin ciidan iyo xaraga waa ka soo tagnay. Halkan ani waaba ku dhashay, dadaan ku dhalanaa joogo oo halka u yimid inay idinkoo kale ahoo taagan inay rabaan inay dagaalka socdo oo ka qayb qaataan rabaan. Waxaa noo ballan ah inaan khawaarij dhammayno. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaahaa weyn oo weyn oo weyn oo keligiis aan caabudaynaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Taliyaha talooyinkiisaana lagu soconaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof walbana waxaan rabnaa maanta inuu iska iloobo gurigaaga. Haddaad ku noqoto qaraxaa nooga horreeya, Xamar qaraxaa kaaga horreeyahay. Haddaad ku noqoto saaxiibadaa hala dilaa. Meesha aan joogno waayo meesha xalka ah. Waxaa xal ah inaan hore u sii soconno oo aan iska dhicina kiya iska dhacno. Waxaa xal ah inaan jannadii waa joognaahay aan raadino, annagaa ka mudan jannada. Saaxiibadii dhintay oo shahiidayne dagaal xaqaya ku dhinteen, jannayna gelayaan idinka Ilaahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.